Bilaahi oo tallaahi, adu waxaad leedahay maalintaan ku dagaalanno ayaan Ceeri Gaaba saxeexayaaye. Haddaad Ceeri Gaaba intaad soo gasho aad xabad ka dhex riddo, kufurtu bilaahi waan kuu saxeexaya, adaa qaadanaya. Inaanan dib u soo hadal qaadayn haddaad Ceeri Gaaba soo gasho gudaheeda aad timaado, inaanan dib oo u dambaysa xitaa magaca Ceeri Gaaba lagu maqlayn. Adigu waxaad ka hadlaysaa dagaal ay ku dagaalano Ceeri Gaaba inagu dhex maree. Haddaad soo gasho aad xabad ka dhex riddo, haadhade kufurtu bilaahi adaa ku siinaya Ceeri Gaaba qaadanaya. Waad ruwaadaynaysaa adigu. Adeer, colaadda annagaa guddoonna hadda haddaba, laakiin colaad aad Ceerigaabo ka ridi karto oo aad ka samayn karto oo aad xabad ka dhex ridi karto, wallaahi bilaahi tolaahi, caaraa hore kugu sheego guri guryaha Ceerigaabo kaaga dhisana. War Ceerigaabo nootaayad ku deganta niyow. Ceerigaabo nootaayadii 1996 lagaa qoray baad ku degantahay. Waxa weeye tallaaba kaa qoray. Maxaynu beentas kugu sheegaynaa inadeer? Yaad huuhaadan maqashinaysaa, yaad TikTok uga dhex qaylinaysaa, yaad halkan iska tusisaa. Cari ciddaas Ceeri Gaabo nootaayad ku deganta, nootaayadan anaa caawa kala jeexaya oo dib wallaahi baanan colaad iyo nabad adiga kaaga weydiinayne. Haddaad haddaba nin raga tahay oo ooyo iyo aabba ku dhaleen oo aad sheegayso waxaad sheegaysaa aad haysatay kaa run tahay haadhe oo aad Ceeri Gaaba iman karto, inaa adeerow gacal iyo aroorta subaxa intaanay cadceedu soo bixin, annaga intaad ciidankaad sheegaysa cirkiyo dhulkaba naga soo geliso, bal daaraa nagu soo dumi oo cirka nagu soo dumi oo dhulka nala go oo annaga saaqada bal naga tirda noo hayso.
Waayo waayaano waa sugi Cabdikariim muriga laba qodob oo muhiim baan u sheegaya waayaano.
Manan hayaay xilmarkaa waa boob cade.
Murigal waa maya murigal
Waa isku celcelinaysaa. War bal eedha Cabdikariim maanta.
Anaa hadlaya murgal Axmed murgalaada.
Muurka galniyo muurka galinaada.
Waayo arag hadda rag is yaqaanaan.
Namay soo gaadhin.
Anigu nin Naalay Axmed baa waayo arag, anigu nin Naalay Axmed baan waa taqaanaa. Erigaaba xabadeedana anoo nin Naalay Axmed ka maqnaan maayo. Anuu run baan kuu sheegaya, wixii waxaan kuu sheegayaa ruwaayad iyo hanjabaad iyo faataadhaq iyo cashuur baan caruurayaa iyo caara. Wuxuu yidhi war caare Laascaanada wiila yararoo Dhulbahanta ka degay oo bahar samaabaa ka baxsaday oo futada xabad ka geliyey oo aakhira ka xidhay oo lagu bedelay. Weliba aa la yidhi no bedeluu baa tahay intaana lagu cuni lahaa. Caaraad ka sheekeynaysa naago naagu dhan Qorulugna casharka looga dhigayna waad ogeyd. Habar yooristii sida niyahow sida aroos la gelbinayo. Ma aroos baa aniga iima ma dad aroosa mugaale ma aroos baa wax iga qaadaya aniga aroos? Qorulugug waxaa lagu yidhi niyo cudud iyo ciidan iyo hubkeen sidii calaawiyaad isa soo daba dhigtay sidaad aroos galbinaysay. Casharkaan uga dhigay Qorulug iyo habar yoonistii iyo adigaba iyo habar jecladaad ku faanaysa. War habar jeclanayo halkaa iga dhig. Habar jecla mar horaan xiniyaha ka saaray niyow. Aniyow anigoo wiil Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuuda baa niyow xiniyihii mar hore habar jeclo ka saaray niyow. Gadhabba ii anoo habar jecla igada anoo habar jeclana kaala hadlo maaha. Adigaan kuu sheegaya wiila bihina caraalaa waa hadda Naalaya Axmed intay ka degeen waa bihina caraale baa kugu xasuuqday goof niyow. Naagow naagu dhalay baad ka jawaabi kari weyday. Hal mar baan toddoba nin ilaa geelaaga intaan ku xasuuqay oo weliba niyow intaan galay goof aan gubay. Waana waa bihina caraale Naalaya Axmed intay ka degeen. Haddaba mid baan kuu sheegaya, waayo arow, mid baan kuu sheegaya. Erigaaba xabadeedu way bilaamatay niyo. Colaadii aad arki jirtay ruwaayadda ahayd hadda mid dhabaa taagan, ma aha mid laysla meermeeraysanayo. Waayo aragoo aduu nin ragaa tahay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad Soomaaliya joogtid. Anu saacaddan kaala hadlayo waxaan joogaa Nugaal. Erigaabana ninka lambar one xabadda ka ridaya oo Yusra Harti aakhira ka xidhaya waa aniga. Aniga shaksigaa kula hadlayo Naale Axmed adeer gacali. Haddaba mid baan kuu sheegaya, waayo arow, caawa go'aan baynu halkaa dhiganaynaa. So inta waxayna daawanayaa 143 qof ayna daawanaya. Erigaabo haddii aad iga safaysid wallaahi waa kuu saxiixaya. Haddaan kaa safeeyona waad ii saxiixaysaa. Erigaabo wejigii aad awal ku ogeed iyo ruwaayadii iyo xukuumaddaa ninkan dishay anigu madi. War Cerigaabo raggaad igaga laysay, Yusra Harti igagama layna, xukuumadda igaga laynaysay. Laakiin anoo qabiilaan raggaagii anigu laynayay oo geelaagii dhacayeniyo anoo qabiila bihina caraale baa wiilal la dhahaa intay kugu yimaadaan goof hooyadaa wasaya oo geelaagii iyo xoolahaagii raggaagiiba intay aakhire ka xidhaan.
Baniyo halkaa la marayeen, laakiin adigu xukuumad iyo dowlad iyo reer Sheekh Isxaaq ba degan tahay. Anu ma degnin. Waxaaniyo wiilal Dhulbahantaa oo weliba Ugaadhyahan ka degay oo Naalay Axmed ka degay oo bihiina Caraala baa niyow maantana shalayna Sanaag kugu xasuuqaysay, maantana Naalay Axmed iyo Dhulbahantana waa u dhan yahay Sanaag. Niyow, dagaalkiina waanu qaadanay, cuqaashayadiina way saxeexeen. Xiniyahaad adiga caawa iigu hanjabaysid, waxaan ku tusayaa meel Burco ka sokaysa inaanan ku geyn baan ku tusayaa. Niyow, ma hanjabaanu. Anigu waxaan u hanjabayaa xiniyo aan isku ogahay iyo rag iyo rabbi nin leh baan ahay, laakiin adigu waxaad tahay maata caanale baad tahay. Maata caanalena inay hanjabto oo TikTok ka hanjabto waa u aadani, laakiin anu markaan hanjabayo nin rabbi iyo rag leh baan ahay markaan kuu hanjabayo, waayo waxaan isku hubaa. Waxaa la yidhi xiniyahaad ku faanaysid ma ahe, waa xiniyaha lagugu garab taagan yahay. Xiniyahan kugu faanayo
Cabdikariim, de waa la boobay inaan ma hadli karaa haddaba adoo raalli ah?
Mud naaga aan soo kufina halka aan muud galde.
Waa niyo muudka naga gelinaada.
De waa isku celcelisay inaad saf baynu ku soconnaa.
Nin baa noo muudka hooyada celceliskeedu wata muud galde ninkaan waa
Muud ba.
Ayar xiniyahan aanu kugu faanayo rag baa ila garab taagan aan isku hubaa. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, waxaan ku tusayaa Yusra Harti midaan qabto, midaan xidho, midaan maxbuus ka dhigo, midaan gowraco, hataa maata dhaafi maayo. Niyo naago naagu ahaa. Haddaba Sanaag niyow dhaydkeedii baad soo maanta bishu waa misa taariikhda lagu jiro ma 11-kiiba? Dagaalkii berigii Gooja Cadda ka dhacay mid ka bacan oo xasuuqada ka geysanaya Sanaag, adna iga hor istaagi maysid, kana celin maysid. Mid baan kuu sheegaya, waayo aragu niyo dagaalka Sanaag waan ku jiray anoo shaksi ahayda, maanta number one baan ka ah, waana ku jiraa, xasuuqna waan ka geysanaya. Adoo waaye arago shaksigaagaaya niyo soo gal, waana ku sugayaa. Yusra Harti iyo Muuse Ismaaciil Cabdilla Xamuudkaad ka sheekeynaysid, Cabdilla Xamuudkaad ka sheegeen, shalay baan ku xasuuqay goof ay waxba ka qaadi waayeen. Telefishin intay soo istaageen ay dhaheen nimankii Naalay Axmed ee Dhulbaxantaana xasuuqay, geelayagiina dhacay. Waa nimankii saa ku cataabaya aad ka sheekeynaysa Cabdilla Xamuudka. Niyo maata caanale baan Yusra Harti waa aqaanaa ka jilicsan Gooja Cadde niyo Sanaag, wallaahi ka jilicsan oo bilaahi ka jilicsan oo tallaahi ka jilicsan. Awoodda Naalaye Axmed iyo awoodda Dhulbahante ama awoodda Hartiba, adeer gacal, waad arki doontaa insha Allah. Sanaagna aan adaa u hadhay ama anaa u hadhay aan ku yidhi, waayo aragow ama Cerigaaba iyo riwaayadda iyo dowlad baan ahay, calan baa halka ka taagay, waxaa laysla dhaaf. Ama anaa u hadhaya Sanaag oo waxay noqonaysaa guri Harti uu ku raaxaysto, ama adaa u hadhayo wuxuu noqonayaa Sanaag guri isaa ku raaxaysto. Labadaa mid weeye. Sanaag waa dhul balaan, hamoodin ma aha meeshii yaryareed iyo Gooja Cadde iyo hamoodin Qorulugug iyo Buqdharkeen iyo Hambar Jeclada ku baabacsanayay. Sanaag waa dhul ballaadhan weeye, waa dhul Ilaahay macdan iyo wax walba u dhiibay oo aanan ciyaar ciyaar midna lagaga guri karin weeye. Haddaba calankaaga iyo maamulkaaga iyo qabiilkaaga inaan ka taatiro Sanaag waan ku tusi toonaa, waana wada joognaa. Xilligii waxaa la yidhi fardo wada joognaa layskuma faanayo. Insha Allah way imaanaysaa beri iyo saadama iyo saakuunna. Xabaddaas wasay u bilaamatay, waana inoo colaad. Noo nabadgelyadaad ka sheekeynaysa waxay noo nabadgelyo. Anaa hadda ku yidhi waa inoo colaad, colaadaana waa inoo ahaanaysa. Halkaasaan kaga baxay hadalka.
Hore ma hadla haddaba idinkoo raaliya, Cabdikariinow.
Axmed waa hadal haye.
Hay. Horta dee bahashii waa laisu yara Waayo dhib malaha.
Iltiraa ku xiga, ugaaskaa ku xiga.
Haddaba anigu kelmad baan oranaya. Horta markaynu waxna waa reality, waxna waa faaniya baqbaq. Gobolka Sanaag waa gobol, degmooyin buu kala leeyahay, deegaan buu kala leeyahay, kaas waa meel gooni ah. Laakiin Ceerigaabo ninkan Dhulbahantee bal xaafad uu ku leeyahay markuu hadalka kusoo noqdo, xaafad uu isagu degan yaho Ceerigaabo ku taala oo lagu yaqaano ma garanayaa? Deegaankan Baran iyo Laasqoray Warsangeli baa degan. Warsangeli Harcad bu wuxuu ku yidhi, nin aniga hay soo cadaadinin, deegaankan foqofiliyaad ku leedahay, laakiin deegaankii aad lahayd adigu yaa kan ka weynaa iminka aad doonaysa inaad inadeernimo igu geliso waa Qorulugud iyo Coodanle ilaa Balidhiig ilaa Caynaba ilaa Og, dhulkaasaad adigu khaas u leedahay. Marka maxaa maamaaba waxay tidhahdaa, aabbow ka yariga celiyo kuweyn igu soo eykaadi, aabbow ka yariga celiyo kuweyn igu soo daa.
Xaggu nala aad.
Anaa runta kuu sheegaya.
Anoo Habar Jeclaa baa dhulkaad adigu maanta xaqa u lahayd oo Caynaba iyo Oog, Bilidhiig, waxaan ku yidhi Coodanle iyo Qoruluguda anaa degan. Hadiyad miyaa u bixisan? Naftaa kala hawooteen. Ceerigaabo xaafad kuma lihid, laakiin magaalooyinkii aad xaqa u lahayd anaa degan. Tanna anaa kaaga horreeya oo Habar Jeclaa weliba. Haddaad anaga doonaysa inaad ruwaad noo sheegto, aan kuu sheego.
War muudgal barka, war muudgal.
Ah, mama Celtirow, joog, joog, haymud aan dhamaysta waqtigayga markiina wadan ixtiraamay nina kama dhex gelin. Sug, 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 ha xanaaqin, ha xanaaqin.
War waaye hadal.
Ha xanaaqin.
Dhameey ninkaas, ha dhameey.
Markaan anigu runta kuu sheego, Ceerigaabo waa magaalo madax, xaafad kuma lihid. Waxaad ka tahay dhuxushaad soo iibgeysaa, buuriga iyo qaad yar baad ka qaadata, waad ka carroodaa. Xaq kuma lihid. Marka runta la sheego, xaafad kuma lihid lagugu yaqaano, laakiin magaalooyinkaaga anaa degan.
Maxay hadda ku degan yihiin dadkani?
Eeg dee maleeyin inaad Ilaahay baan kugu dhaashay. Waxna waa Ciltiro, waa buuqin Ciltiro, markaaga hadal waan ixtiraamaya inaad bilaa caleyk. Ikaad, inaad mid baan kuu sheegaya, inaad ikaad.
War waxaasoo dabaqyaabo magaalada ku yaalla Dhulbahantay Warsangeli baa iskale.
Hal xaafad
See ku soo degan?
Cabdikariino waa kelmad baan ku weydiinaya. Xaafad Ceerigaabo ku taalo Dhulbahanta le ma haysaa? Haddaad hayso noo sheeg.
Waa la garanayaa.
Ilaa anagu caddayn baanu doonaynaa.
Dee annaga adiga miyaan kuu sheegay adoo Habar Jeclo oo guban ka yimi miyaanu rabnaa hadda inaan dhulka iyaga kuu sheegno? Bilaa caqli baa tahay.
Haddaba anaa runta maya, anaa kelmad baan kaga baxaya. Eeg, inaad kelmad baan baxaya.
Hadalkaan soo dhigay ninkan iyo hadalka soo dhigay
Waa soo kufinaya anigu ma eeg, anigu wax marin weydiiyey. Eeg, had moodin inaan dadka ku gardaroodo. Anigu waxaan leeyahay, war Dhulbahanta hadduu dagaal doonayo, Ceerigaaba leeyahay deegaankaygaan goosanaya ama aan maamul u samaysanaya.
Aduu marka Habar
Waa nio cilmiga joogtay, markaa waan ku dhegeysanay haddaba ma dhow.
Muudgal, war muudgal.
Adeero, dee noo kaadiya caawa, waan ku dhegeysan, waan ku ixtiraamnay. Adigu ma leeyahay faan
Markaan gubay ayaan aakhire kaaga xidhay.
Adeero, cirka aad haddaad doonto markaaga hadal dee. Adeer, ku darsan hadalka, bilaa caleyk, aan kala xishoono. Adeer, aan kala xishoono dee. Adeer, dee u kaadi, markaaga waan ku dhegeysanay, waan ku ixtiraamay, soo ma adeer?
Eeg, aduu Habar Jeclaa xasuuqan Qorilugud iyo
Adeero, salaamu calaykum. Adeer Cilmi oo baqbaqda badan aniga ima anfacdo. Markaaga waan ku dhegeystay, isku hagaajiso waxaaga iminka, xisaab gal, isku xisaabso. Anigu su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, adeero, baqbaq badana. War adeero, u kaada dee, xabad isuma hayna hadde. War ha cabaadin. War ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa hadalkiisa wuu suntadaa, deegaankiisa wuu suntadaa.
Xasuuqan Qorilugud ka geystay.
Adeero, cabaada dee, waa lidinku yaqaanaa haaraanka iyo faanka, waa iska hidda raacdeen. Adeero, xijista dee, runta waxaa ma xumayseen.
Muurka gal, Cilmiyo.
Runta waa qanaatay dee adeero, markiina waad ixtiraamaya.
Haye, ha dhamayso.
maxaa Mida rag ahayn.
War ninkani ha dhamayso.
Yaan xidhiidho kuwa lindees adeero, runta waxbaa eeg adeero, maanta baan idiin sheegaya.
Dhamayso.
Anigu dhul Harti anoo Habar Jeclaa, anigu waxaan kule deegaankan kule waan suntada, waan kuu sheegay. Waxaana kuugu yidhi hadalna waan kugu dara, waxaan ku yidhi hadiyad miyaa u bixisay naftaa kala hawooteen? Ma fahamti? Haddaba Ceerigaaba waxaad sheegataa adoo nina waxba adaan qaylinin, magaaladaad ku leedahay, xaafadaad ku leedahay ay ku gaarkaa maad xoraysanayso, noo sheeg haddaad leedahay. Laakiin Ceerigaabaan leeyahay adar, qof liyaad ku leedahay, dhuxusha lagu iibiya, magaalana maaha. Adeer, aan runta kuu sheego, waad iskalifaysaa. Anoo Habar Jeclaabaa Sanaagna kaaga horeeya, Soolna kaaga horeeya, Boodna kaaga horeeya. Waxba ha warwareegin adeer. Isaaqna waa Isaaq. Maxaa soo kaxayso ogaadeen? Maxaa ogaadeen soo kaxayso? Daarad ku xasu daarad ku xaar baan ku xasuusinaya wallah. Waa iska ciyaaraysa faan badanaa nimanku. Miyaan xino koolin adkaysin daranaa niyo nimanku.
Ciltirow, Ciltirow.
Baq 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 baq. Adeer, waxba dhowran mayna. Dhagax allow, dhagaxya soo daaday adeer. Adigu xafadda soo qaado, aynu is aragno.
Ciil dambe noo
Adeer, kaadi de, markaagaan ku siinaya. Eeg, eeg, adigoon idinkaan qaylinba, idinkoon dhiigkar isku kicinin. Adeer, rag waa ficil, rag waa ficile. Qoriga qaata, noo kaalaya, gacanta ka hadla. Laakiin baq baq baq. War anaa runta kuu sheegay, war deegaankiinii baan deganaya anigu, anaa ku dhashay. Ma dhacsan kartaa? Xiniya ma kugu yaalaan? I bari, anaa ii dhici ku dheh, aniga ii bari. Adoo kale ma hadli karo, xishood. Anaa runta kuu sheegayay. Haddaad nintay dha Ninka ragga ay gacanta ku hadlaa, afkaba kama hadlo.
Waay, murka.
Isku xishood.
Maxaa qaldan inaade?
Laba qodob oo muhiiman wey ninkaan u sheegay.
War heedhe, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ilaahay baa ku hal qodob baan u sheegay. Horta intuna hal qodob baan u sheegay. Ilaahay baa
War muud ii gal, garaad, garaad, muud ii gal, garaad.
Waar Ilaahay baa kuu dhaag maya.
Cilmiyo muurka gal inaade.
Garaad, muud ii gal.